Haddii garashadayda aan ka warramo, maamul goboleedka yidhi waa ka goosanay dowladda dhexe, waa kelmaday ku qaldan yihiin. Canug yidhi aabbahaa kuma rabo oo kale waaye. Aabbahaa dhalay hadduu yidhaa kuma rabo, arrintoodii ay ku hadleen waa intaasoo, waa sidaasoo kale. Waayo maamul goboleed yacni waa goberatoore, ninkaas waa goberatoore, maana madaxweyne maaha. Haddii marka ay u qabaan inay intay goostaan ay adduunka kale la qabsan karaan, riyo beenahay riyoodeen. Waxaan u sheegayaa aabbihii dhalay waaye dowladda dhexe ha isu xishoodaano, ha ka talasulaano. Intaasaa kula dardaarmaya. Wabilahu tawfiiq.
Waxay sheegeen inay ka go'een dowladda.
Waxay sheegeen inay dowladda dhexe ka go'een. Haddii aad ka go'do, intaa tegiyaa taalla, intaa tegi ayaa u taalla. Ha sheego meeshuu tegaa. Marka ninku waa kaa tega hadduu yidhaha meeshuu tegaa inuu sheego lama rabo. Meeshii uu tegaa inuu sheego ayaa la rabaa. Ninka yay been isu sheegin, yay riibayaan isu sheegin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxgaradka reer Hiiraan, aqoon-yahanka, uqaasha, siyaasiyiinta gobolka, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana waan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Haddii aad iga weydiisay shirkii Kismaayo ka dhacay ee maamul goboleedyada gobollada dhan ay iskugu tageen, nin walbaba fikirkiisa uu ka dhiibanayo, meeshay kagala aadan tahay iyo aqligiisa uu ka dhiibanayo. Anigu fikirkayga oo shaqsigayga ah waxa ay ila tahay dadku in layskugu qaldo warka ma aha. Dhaqaalaha ka baxa Hirshabeelle, dhammaan Hirshabeelle intay ka kooban tahay, kan tuulo, kan caasimad, kan gobol, dhaqaalaha ka baxa oy dowladda hoose qaadayso, oy qaadayso maamul goboleedyada dhan ay qaadayaan. Cabdiweli Gaasaa xagga u jiro, Kismaayaa xagga u jirto, dhammaan wixii Soomaali ah oo dhaqaale laga qaadayo maamul goboleedba magacooda sheeganayo, waa in horta dowladda dhexo oo maamul goboleedyada haysato oo madaxdooda ah waa in horta dalka wax ay ugu qabtaan. Qodobka koowaad, dhaqaalaha la qaadayo haddaan wax lagu qabanaynin yaan wax laga qaadin shacabka. Haddii laga qaado waa in shacabka dib loogu soo celiyo oo shacabka waxbarasho lacag la'aan uu helo, koronto lacag la'aan uu helo, nabadgelyo ilaah baa keeno. Laakiin shacabka qof walba oo xur ah meeshuu mari karo oo maro oy ammaanka sugaan. Marka koowaad saddexdaas qodob waaye. Haddii dowladda dhexa ay madaxda dalkii waaye ay damacsan tahay in ay maamul goboleedyada sidii ay ku heshiiyeen, laba maamul goboleed, shanta maamul goboleed iyo madaxda dalka u sarreysa waxay ku heshiiyeen ayagoo isgaranaya, haddii midkood uu ka baxay ballanta, kii ballanta ka baxay oo ballantii ku noqo. Waa ra'yigayga, waa ra'yi qofeed, waa ra'yi odayeed, waa ra'yi nabadooneed oo nabadoonnada gobolka Hiiraan ka mid ah oo maqal iyo muuqaalba loo yaqaano. Intaasaan anigu ku guubaabinayaa, aana kusoo hadaali kuudu warkayga uu yahay. Madaxda dalka maamul goboleedyada waxaan leeyahay isjijiid wax tari maayo. Haddii ay dhacdo shacab iyo madaxdooda lagu lagdo, ha tala sulaano oo madaxda dalka ha raacaano. Lowla amar ayukaa waddanka ka ah, aqalka madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa ayukaa u idman. Ilaah baa u idmay mooye annaga hadda uma idmin. Ayuka Ilaah baa kor ka siiyey, ayuka Ilaah baa darajadaas u keenay. Laakiin shacabkiisa malahooda xumaanin, shacabka inay rajadooda lunto waa qash. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan leeyahay shacabkii dal iyo dibad kaa taageeray yaysan niyaddooda xumaanin, inay niyaddooda sii dhiirigelisa maahane yaysan niyaddooda baabi'in. Waa sidii lagaa filayay waad ku socotay, yaysan dib u soo noqonin. Madaxweynaha waxaa kaloo leeyahay ardayda, macallin ardayda hadday ku qaldanto waa inuu ardaydiisa Mar kastaba oo horta u madax salaaxa qalad iyo sax waxay keenaanba oo asiga laftiisa qala oo qaybiyo, yaysan dhicin dalka in 27 sano dib u dambaysiiyaan nagula celinin. 27 sano oo isjiid iyo kuu talima iyo ha ii talin ahaan soo marnay. Waxaa rajistaraheeda hadda wiil fadhisaa dowladda Soomaaliya hadda way iska taageer tahay. Madaxda dalka way isku dhici jirtay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhici jiray. Waan ka ducaysanay shacab dal iyo dibad leh.
Waa mahadsan tahay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxa ay tahay, maamul goboleedyadu waxa ay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka. Dowladda federaalka ma ka maarmaan maamulada hadda dalka ka jira?
Hadday cadaalad noqdaan waa ka maarmaan. Hadday cadaalad noqdaan dowlad dhaxa lagama maarmo, laakiin hadday cadaalad noqdaan madaxweynaha waa soo raaca.
Waa gartay.
Hadday cadaalad noqdaan.
Madaxweynaha ayagu soo dowladda xubno ka mida ma ahan federaalka oo ma hoos tegayaan xukuumadda dalka ka jirta?
Way hoos tagayaan, laakiin nin walbaba gurigiisa waa u madax bannaan yahay.
Haddii aan ka hadlo fikirkayga, anigoo ah Cabdifataax Xaashi Cusmaan, kana mida bulshada reer Beledweyne, waxaan u aragnaa qodobada shalay ay soo saareen qolada maamul goboleedyada madaxdooda ah ee magaalada Kismaayo ku shiray ee ah ay sheegeen inay xiriirkii wada shaqeyn u jarayaan dowladda dhexe Soomaaliya, fikir guracan oo runtii aad iyo aad u qaab daran. Taas daliisheeda waxaa ah in ay durbaba ka soo horjeesteen ku-xigeenadoodii, taasoo u muuqatay go'aan ay ayagu jeebkooda ku wateen oo aysan kala soo tashan dadkoodii iyo dadkii shaqadu kala dhexaysay, xitaa xafiisyadoodii. Marka waa barnaamij iska meel gaabana, waa dan shakhsiyadeed, ma ahan dan guud waxaa meesha lasugu tegey. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxay ka samaysay gadood ay kaga soo horjeedaan fikirkaas, wayna ka soo daaleen hogaamiye kooxeed iyo fikir kooxeed meel laysku geeyey iyo dana gaara way ku soo daaleen. Waxay u baahan dadku dowladnimo, wadajir, midnimo. Runtii waxaa loo arkaa nimankaas hogaamiye kooxeedyada cusub ee 2018 qarniga 21aad geeska Afrika hadda ka jira. Weli Soomaaliya waxa waaye inay hogaamiye kooxeed kale ay usii baahnaato ama uu kasii jiro waa dhibaato kale oo weli kasii taagan. Sidaa daraaddeed marka waan ka xunna haddaanaha bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay, maamuladu waxay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka. Ayagu ma ka maarmaan oo ma ka kaaftoomi karaan dowladda federaalka?
Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa oo aan ka maqlo markii aan akhriyey communikeyga in Jowhar iyo Muqdisho waddada u dhexaysay dowladda dhex lagu eedeeyo. Runtii inaysan ka maarmi karin ayagaa sheegaya oo waxay leeyihiin may waddada noo furaan, afkooda ku sheegayaan, haddana waxay leeyihiin xiriirka un jaraynaa, oo wax isqaban kara ama isqaadi kara maaha. Waa waxyaabo aad iyo aad ku yaab badan. Marka kama maarmi karaan, dhaqaale ahaana kama maarmaan, military ahaan kama maarmaan, siyaasad ahaana kama maarmaan. Marka waa rag hawshoodii gabay oo meel kale howl ka dhigtay wax aysan lahayn.